Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadli doonaa kayfa nastaqbilu Ramadaan, sideen u wajahaynaa Ramadaan ama sideen usoo dhaweyneynaa Ramadaan. Wax yar haddaan ka dhaho, horta Ramadaanka waa bil la soomo, waa bil qiyaamuleyl loo kaco, waa bil nusuuska kusoo aroortay alcitqu min annaar, in uu Ilaahay subxaana watacaala ka xoreynayo bili-aadamkiisa naarta. Waa bil uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamayo sida dadka loo jeclaysiiya Allah subxaana watacaala inuu albaabada jannada furayo, kuwa naartana uu xirayo. Sidoo kaleeto waa bil shayaadiinta waaweyn ee ku kalifta dadka muslimiinta ah inay ku dhacaan dembiyaasha uu Ilaahay subxaana watacaala ayagana xirayo. Waa bil sidoo kaleeto oo muslimka bili-aadamka Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhoora ay jirkooda ka dahirinayaan dembiyadii ay soo xambaarsanaayeen sanadkii oo dhan. Haddaan biryahan muslimiinta zamankan nahay, waxaan ka fahanay isku diyaarinta Ramadaanka qalad. Waxaan ka fahanay si isku diyaarinta Ramadaanka inay tahay in cunto fara badan lasoo adeego, hurdada la badsado, shaqooyinka qaar liska yareeyo. Laakiin sidaas maaha sida saxda ee looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu iskugu diyaariyo Ramadaanka. Insha Allah waxaa dul istaagi doonaa 10 siyaabadood oo qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu Ramadaanka isku diyaariyo. Midda koowaad horta waxaa waaye anniyatu saadiq, qofka muslimka ah inuu la imaado niyad wanaagsan, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ogyahay wixii ku jira qalbiyadeena. Markasta uu qofka niyad wanaagsan la imaado oo uu niyeysto inuu Qur-aan fara badan, salaad, soon, camal kasta oo wanaagsanay inuu bishaani sameyn doono, xataa hadduusan camalkii sameynin, Ilaahay subxaana watacaala ajarkii uu lahaa uu u qorayaa. Midda labaad waxaa waaye ducada. Qofka ducada inaan badsano xilli kasta, Ramadaanka bis maahan, laakiin xilliyada Ramadaanka lagu jiro inaan ducooyinka sii badsano. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waan iga ajiibayaa. Sidoo kale xadiid oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyeyna wuxuu ku dhahay: "Thalaathatu laa turaddu dacwatuhum", saddex qof laguma celiyo ducooyinkooda. Qofka koowaad waxaa waaye assaa'imu xataa yufrad, qofka sooman ilaa uu ka afuro. Midka labaadna waxaa waaye imaamun caadil, imaam oo caadil ah oo xaqsoore ah. Midka saddexaadna waxaa waaye dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey ducooyinkiisa. Saddexdaasi qofba ducooyinkooda waa laga aqbalaa. Mar walba oo Ilaahay uu ducooyinka aqbalo, waa inaan ducooyinka sii badsannaa. Midda kalena waxaa waaye al-isticdaad bitacarufi cala Allah biasmaa'ihi wa sifaatihi wa aayaatihi, inaan Ilaahay subxaana watacaala sii baranno aayadooyinkiisa, magacayaashiisa iyo micnahay leeyihiin iyo sifaadkiisa. Markasta oo aan bili-aadanka uu sii barto Ilaahay, Ilaahay uu usii dhowaanayaa. Barashada Ilaahayna waxay ka dhigaysaa naf qofka naftiisa, waxay ka dhigaysaa mid canaanato, oo naftaasi oo wax walba oo xumaan kaa reebayso, maadaama ay og tahay naftaasi hadday wax xun ku dhacdo inuu Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtamayo, uu Ilaahay subxaana watacaala uu meel kasta joogo, uu qof walbana arki karo. Cagsigeeda oo ahna naf allawaama, naftaasi oo wax walba oo xumaan qofka u horseydeyso. Marka labadaasi farqi, labadaas wax walba oo xumaan ay qofka bili-aadamka u horseydeyso, Ilaahayna hanaga dhooro dadka noocaasi oo kaleeto. Midka kaleetona waxaa weeye al-isticdaad bitaqwa, inaan isku diyaar taqwo ama Alla kacabsiga aan sii badino, maadaama wax walba adduunyadani way harayaan, laakiin Alla kacabsiga waa sahay aaqaro, siduu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ku dhahay: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Alla kacab camalka la aqbalo badan wuxuu ku tiirsan yahay Alla kacabsiga. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay oo kale: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin."
Qodobka ugu dambeeya oo ah al-isticdaad liramadaan bitowbati ila Allah, inaan isku diyaarino Ramadaanka towbad inaan la imaano oo wixii sanadkii dhan aan soo sameyneynay oo dembi iyo xumaan naga dhacaysay inaan ka toobad keenno, aan Ilaahay xaggiisa aan ka furanno pages cusub aan ka furanno ama account cusub oo wax walba accountkaasi aan ugu talagalno wax walba oo khayr oo fiican inaan ku didanno. Sidoo kale Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin." Aayadani Ilaahay wuxuuna farayaa inaan u tartanno dembi dhaafka Ilaahay, aan markasta aan Ilaahay subxaana watacaala aan dembi dhaaf weydiisano. Ilaahay hanaga dhigo kuwii Ramadaankani khayr fara badan ka aruursado, Ramadaanka xigana na gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.